Inaan codsi u gudbiyo madaxweynaheena Soomaaliya. Marka waxaan rabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ka rabaa labadaas wiil markii iigu wardambeysay waxay ku jireen xabsi Mozambique ku yaalo. Isagaana madaxweynaheeniya, isagaa aabihii Soomaaliya ah. Aabbo kale annaga maanta nooma joogo. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda silac iyo rafaad ku korisaan ahay. Garabka ninkii isiinaya waa asaga, isagaa ilmihii ii biilayay.
Waa fariin ku socota madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana fariin sax ah, mas-uuliyaddaasna isaga ayaa iskale. Madaxweyne, waxaa lagaga fadhiyaa dadka Soomaaliyeed wax walba oo markaas ay tabanayaan amba ay kaa codsanayaan, ugu yaraan inay ku arkaan, ugu yaraan inay kaala hadlaan, ugu yaraan inaad garab siiso marka xaaladda meeshaan oo kale ay taagan tahay, oo ah albaab kale oo loo ordo oo kaaga ahayn ma jiro. Sidaa daraaddeed muuqaalkan sheergareeya, madaxweynahana gaarsiiya. Waxaa jirta mas'uuliyado fara badan oo dowladda saaran iyo madaxda dalka, laakiin aysan ku baraarugsanayn ama ay ku baraarugsan yihiin oo ay dana kale ku mashquulsan yihiin, inkastoo hore ay hayaan. Waxaan codsanayaa marka muuqaalkan in la sheergareeyo oo meelo fog la gaarsiiyo si madaxda dalka ay u aragto. Horta madaxweynaha baafinta ma daawada, muuqaalkan gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riilaadna, waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeyo. Muuqaalkana waxaa codsanayaa intaad qabato inaad meel fog gaarsiiso. Saaxiibada Facebook pageka nagala socdo, waxaan codsanaynaa 1.1 million ayaynu ku soconnaa inaad kor noo sii qaadaan. Saaxiibada YouTube-ka ma soo dhawoodin ayaan leenahay, laakiin ugu dambeyn waxaan xiraynaa 400 oo subscribe ah sanado badan kadib oo aan howl badan haynay. Subscribe-tan aad xoogaa naga gaabiseen. Saaxiibada subscribe-ka ah waa ogahay, waan idinku faraxsanahay, waan idin hayaa wanaagiina. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo fariinta muhiimka ah ee aad dirayso, balse marka hore magacaagii halkaan naga soo booqatay.
Farxiyo Maxamed Geedi.
Farxiyo Maxamed Geedi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay Farxiyo, halkee ka timid?
Degmada Daynile.
Daynila ka timid. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Laba wiilaa iga maqan. Mid hooyadiisana curadkaygii waaye, midna eedadiisana waxaa dhalay dumaashigay. Labadooda waa ilmo adeer.
Waa gartay.
Marka wiilka aan aniga dhalay isagoo yaroo Mozambique iga galay, dadkii tahriibka ku galo ahay, meeshaasuu dukaan ku lahay oo ka shaqaysan jiray, isaga iyo mid kaloon dhalo hadda ila socdo. Marka midaan eedo u ahoo dumaashigay dhalayaa tahriibay. Markuu tahriibay dhinaca Tanzania uu ka galay, Mozambique galay. Wuxuu maagakaygu soo daa oo nimanka askar ahayd lacag soo sii soo daa.
Haye.
Waxaa iigu wardambeysa marka hooyo meel dambi baarisaan ku jiraa isagoo leh. 3 sano oo iga maqan yahay. Labadoodiba waa la isla waayey, labadoodiba waa la ah.
Magacyadooda noo kala sheeg.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen, kaygaa la yidhaahdaa. Kan kaloo eedada u ahna waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cilmi Xuseen.
Labada wiil da-dooda waa meeqa jiro? Wiilkaaga marka hore meeqa sano jiraa?
Kayga wuxuu jiraa 29. Kan kaleetana sanadkiisa hadda si fiican ma sheegi karo, laakiin waa ciyaalka adiga 24 jirka, 25 jirka meelahaas.
Haye.
Marka labadoodii nololii geeriba waa kula nahay. Kolley ayagoo meel dambi baarisaan ku jirnaa laha noogu dambeysay. Marka waxaan rabaa oo Ilaahay qadarkiisaan horta meeshaan ku imiday inaan codsi u gudbiyo madaxweynaheena Soomaaliya. Marka waxaan rabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ka rabaa labadaas wiil markii iigu wardambeysay waxay ku jireen xabsi Mozambique ku yaalo. Isagaana madaxweynaheeniya, isagaa aabihii Soomaaliya ah. Aabbo kale annaga maanta nooma joogo. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda silac iyo rafaad ku korisaan ahay. Garabka ninkii isiinaya waa asaga, isagaa ilmihii ii biilayay. Ya Allah.
Maxaa lahaa sabr dul qaado.
Waxaan ka rabaa inuu garab isiiyo. Maanta garabaan uga baahanahay. Wax dheef kama rabo, wax dheef kama rabo. Waxaan ka rabaa inuu garab isiiyo oo uu iiga doono Mozambique wiilashaas. Labadaas wiil waa iiga maqan yihiin. Inta Soomaali ku maqan ma cadadna walaa xisaabo. Marka waxaan ka rabaa madaxweynaha codsigaas inuu iga aqbalo, kheyr laa siiyo, iina raadsho wiilashayda.
Hadda wiilasha inay Mozambique ku xiran yihiin ma hubta adiga?
Markii iigu war dambeysay meel dambi baarisan hooyo ku jiraahu yiri. Markaan kasoo baxaana kusoo wacaa, ilaa welina ma uusan soo wicin.
Meeqa sano ka hor ay ahayd?
3 sano Farmaajo haysta.
Hadda meequu xiran yahay wiilkaaga?
Saddexdii sano buu iga maqan yahaaba.
Saddexdaas sano waxaa aaminsan tahay marka Mozambique inuu ku xiran yahay?
Haa, inuu xabsi ku jiro.
Wiilashu intaysan bixin ka hor ma guursadeen oo caruur iyo xaas ma lahaayeen?
Kaygu xaas wuu lahay, laakiin kan aan eedada u ahay xaas ma lahayn. Marka kayga laba caruuraha u joogtay, South Africay joogaan, oon ku biilahon halkan ka biila, waxay Ilaahay isiiyaan u tuuran, wax uga tuura.
Caruurtii South Africa joogto?
Caruurtii South Africa joogto.
Waayahay. Safarkoodii ma tahriib uu ahaa oo ma Afrikay u tahriibayeen? Sidee wax u dhaceen?
Maya, ninka oo aniga aan dhalanin meesha ka shaqaysto, meesha degaan ku ahoo qaxootigaas Mozambique jooga ka mid ah ahay. Mozambiquetina ma lahan jaaliyad, mana laha safaarad. Safaaradood u doodo tagta ma lahan, jaaliyadna ma lahan. Marka wax wiilashii noo daba kaco noo doonanba weynaba, anag tabaraaba na qabataba. Marka South Africa, ninka oo South Africa ka ah safiirkan hadal u gudbistay oon codsi u gudbistay, waa lagu raadinaa uu yiri, ilaa weli wax jawaaba kama hayo. Waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda, waa lagu raadinaya in wax hadala kama hayo. Madaxweynaha codsi u gudbisanaa. Markaan madaxweynaha dalka Soomaaliya ka rabaa wiilashii inuu ii raadshaan ka codsanaa, sababtay ta waa aabaheeni, waa aabihii Soomaaliya, anigoo aabe ii yaha, labada maqan oo aabe u yahay. Waxaan ka rabaa inuu ii raadsho. Codsigaasaan maanta rabaa inaa ii gudbiso wiilkayga.
Waa gartay. Wiilasha Soomaaliya ka ahayn qabiilkooda?
Aniga wiilkayga wuxuu ahay, labadoodaba waxaa weeye Mursade. Labadoodaba waa Mursade.
Aabayaashood ma nool yihiin?
Aabayaashood haa, way nool yihiin.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo Soomaalida waddanka ku sugan, haddii fariintaadu ay gaarto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa inay wiilashaydii ii raadshaan. Qoftii dhimatay ma ogtaha waa aada duugataa, laakiin qof aad 3 sano aadan xataa hadalkeeda maqal, murugtaada waa gaar.
Aada iyo aad.
Marka waxaan rabaa inay ii raadshaan Soomaali meel ay joogtaba, inay ii raadshaan, khaasatan madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu ii raadshaan ka raba. Markii iigu dambeysay waxay igu yidhaahdeen dowlad ka dowlad waxaan ahayn waxba kama qaban karaan, sababtay tahay wiilashan waxay u xiran yihiin Mozambique. Dadkii Soomaalidana meesha haddaysan jaaliyadna lahayn, safaaradna lahayn, dadku way ka kala cabsadeen, way aadi waayeen. Tabaraa qabad.
Xaqa ulada dowladda inaad la xiriirto, madaxweynaha ma la xiriirto, ma raadis?
Wallaahi madaxweynaha wax ii geeya anigu waa waayey, waa raaraajo, weliba wax ii geeyana waa waaye.
Haye.
Waa kaas.
Madaxtooyada ma tagtay?
Madaxtooye ma aana tegin. Madaxtooye iska istaag ma rabto, soo maaha? Islaan dhal laho socotana qofka qaabilay ma jirto, soo maaha?
Waa gartay.
Marka jaranjartii aan kori lahaayaan meeshaan u arka. Waa kaas.
Marka fariintaas madaxweynaha u diraya?
Madaxweynahan ka codsano, codsi ah.
Waayahay. Wax kale oo intaa dheer oo aad noo sheegayso aad is leedahay wiilashaadi waa lagu aqoonsan karaa, bar tilmaam labada wiil say ahaayeen.
Wiilashayda sawiradoodan hayaa. Ilaahay ayagoo nool waxaana ku riyooday oonba ku riyooday in Xasan Sheekh ii keenayo, sababtay tahay yaa Ilaahay idiin baxshay intay iridda iga soo galeen, yaa Ilaahay idiin baxshay, madaxweyne Xasan Sheekha Ilaahay noo baxshaa iyagoo lahan ku riyooday. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa in Ilaahay iigu soo raro.
Waayahay, sawiradaasna qaybta hore bilowga muuqaalkan saari doonaa, waana rajeyneynaa in wiilashaadii la helo oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay garab ku siiyaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno? Lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 5.
Furaha 5.
98.
98.
90 94.
90 94. Wiilkan wiilkaaga miyaa?
Haa.
Wiilkan laawe?
Wiilka kan waa isla isaga, keyga waaye.
Haye.
Isagoo cunug yar haysta waaye. Cabdirasaaqna intuu ku jira isaga.
Okay, dhib malaha, labadaas sawiraan qaadanaynaa, wiilkana u dhiibi doontaa, shadaa la saaraa. Lambarka aad noo sheegtay waxaa kusoo wacaya mararka qaar dad tuuga ah oo ku dhahaya lacag bixi, wiilasha annaga hayno intay ka baxday.
Wayba isoo waceenba, wayba isoo waceen.
Haye.
Wayba isoo waceenba, wiilashaadiyaan haynaa ayagoo leh. Wayba isoo waceenba, laakiin aniga qof magaalo intaan ku dhamaatay aan ahay, ma aana ka aqbalin. Waxaan idhi ila hadashay, hadalladoodaan aqaanaaye, ila hadashay, lacag waan ku siinaa haddaad rabtay.
Waa sax.
Marka sidii aan uga laabtoon uga baxay. Marka Ilaahan ka rajaynaa insha Allah madaxweynahayga oo ii keeno wiilashayda, Ilaahan ka rajaynaa insha Allah.
Insha Allah anagana sidaasaan rajaynaynaa. Waan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo wiilashaadii xog ka helay, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyeen oo muuqaalada lagu sheergareeyay.
Insha Allah, insha Allah, ii sheer gareeyaano. Soomaali meelay joogta baa ii sheer garayso, hana lay gaarsiiya hadalkayga madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaali meelay joogtaba. Hadda dhinaca Tanzania, Mozambique udhexaysay kolley wiilashayda ku xiran yihiin, godadkaasay ku jiraan, kuwa beeraha lagu falanahay ku jiraan umalaynahay. Laakiin Ilaahan ka rajeynaya Ilaahay duul ii baxsho. Qaasabta madaxweynahan ka codsanaya inuu ii raadsho wiilashayda insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, dadka Soomaaliyed waa ku caawinayaan biidnillahi alkariim. Saasaa noo ballan insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.